Roobkii ka da'ayey caasimadda 24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa saameyn xooggan waxa uu ku yeeshay dadka danta yar ee ku nool kaamamka barakacyaasha ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Dadka oo barakac ahaa lana noolaa xaalado adag, sida hoyga ay degan yihiin oo aan wanaagsanayn, roobkana aan ka celin karin, gaajo iyo caafimaad daro ay la daalaadhacayeen carruurta iyo dadka waaweynba, ayaa haatan la kulmaya xaalado ka dhashay roobka. Roobkii da'ayey saacadihii ugu dambeeyey ayaa guud ahaan burburiyey meelihii ay degnaayeen qoysaska. Sidoo kale goobaha ay ku nool yihiin ayaa waxaa ku soo rogmaday daad roobka ka dhashay, kaas oo geystay khasaare kala duwan. Intii aan ku guda jirnay diyaarinta warbixintan, waxyaabihii naxdinta lahaa ee aan la kulannay ayaa ah in halkan oo ah goob ay ku nool yihiin dad barakac aysan soo bixin muddo 3 maalin ah, roobkana uu ku korda'ayey. Sababtay usoo bixi waayeen ayaa ah in biyo halkan ay ku urureen oo ay waayeen waddo ay maraan. Degmooyinka Warta Nabadda, Holowdaag iyo Hodan kaamamka ku yaalla danyartii ku nooleed ayay xilligan waxay wajahayaan xaalado adag. Aadan Ibraahim Xaaji, kaamkan oo ku yaalla xaafadda 15-ka Mey ee degmada Warta Nabadda, waxa uu sheegayaa in ubadkiisa aysan bannaanka soo aadin bilowgii roobkan ilaa xilligan.
Sagaal cunug iyo hooyadood, anigaa 11 ku 3 maalmood roobaa nagu da'ay. Meesha oon degannahayn waa meel dace oo aad iyo aad u xun. Meeshaan dhibkeeda iyo rafaadkeeda waa ku khaajooni. Shaqa bar loo aada ma laha, bar loo soo dega ma laha, carruurta ma soo degi karaan, hooyada waa iska culus tahay. Iskuweerkan dhanna biyaha ku jiro waa buuxdaa, meesha waa buuxdaa, meel oo hadda laga soo degi karo maa. Aniga waxaan ku socdaa go', waa ujeedin go' kaligiis, go'a waa la soo feedinaa, dabada waa feedmay, wax dhan waa feedmaa, keligiyaa socod ku soo baxay hadda.
Madiine Maxamuud Cismaan daadadka roobka ka dhashay ayaa xalay uu galay halka ay ka degan tahay isgoyska Sayidka ee degmada Howlwadaag. Waxay tilmaamaysaa in khasaare xooggan uu u geystay.
Waa isroobka xalay si ba'an ee noogu da'ay. Waad arkaysaan guryaheennii, waxeennii, alaabteennii saas wada qoyan tahay. Wallaahi rafaad weyn aan galnay. Dad badadaa kasii darno, hadda dad naga sii darno. Xalay meeshaba aan joogno kasii guurno waa joogaan oo guryahooda ka haajiray. Anigana banaankanaan taaganahay. Ilmahay waa qaadnay oo iskaaladan guryahaas oo maqaayadahan geysanay. Dhibaatadana soo gaarta waxaa ka mid ah ninkii hoy fiican aan haysan, roob waa ku da'a, dharkiisa iyo gurigiis waa qoyaa. Qoyaanka waxaaba nooga darnaadaad guryihii hooska isaga jiraan, biyihii hoosay naga siiyaan oo xalay rafaadan jiifo weyne anigoo jodaraalka nala sabeehayaan aragnay.
Macalin Isaaq iyo Cabdulqaadir Cali Weheliye waxay daris leeyihiin warta Siigaale. Warta oo buuxsantay ayaa ku biyo shubtay dhowr kaam oo ku yaalla agagaarka warta Siigaale. Waxay sheegayaan in go'doon ay ku jiraan.
Argo haytaan biyo, argo haytaan saaxiibow. Guryaalka biyo buu dabooli, biyo dabool, ilmo meelika sheegaw mile, walgeeka dabka la saaro mile, surfiyaadi, degsiyaalki ma kulli alaabta guryaalka dhexdiisa ka dhaha jiraa. Madinka wallahayo mile, walla ka hadalawna mile. Ilaahay heshaani biyo.
Guriga familkii aaway?
Waa banaa meeli iska sheegano mile ka arniya biyo shalgal, alaabti bo biyo gol, ilmo iyonay islaantiyo duurka shalgale. Haa.
Meel ma ku ogid?
Meel ana ku og mileha shaleegaya ala iyonay amin horaad inta iska bari raarto an inta ilaa inta angal irsidii tarnirko intiisa iska bari, alaabti meele ka dhaha jirta walayl ka jiifidaay walaa kula bay malargaw adsan argo hayta. Ilaahay heshaani ogdaay gacana nasiyo dawladda inay gargaarto saasaa rabna.
Dadkan waxay jiiftaan gidaarada aad arkaysid, ayaku ilmahooda waa ka baxaan roobka markuu yimaado. Hadda waa gaadi roobka, xataa roobka ayakoo guryahooda ku jiro ayuu ugu galay. Si silac ayaa looga soo baxshay, dhallinyaraha ka soo bixisay oo heegan u ah oo xaafadda degan, ayakona qaxooti iska ah oo degan ayaa ka soo baxshay. Ha rubaato waxuu geysta alaabtii macunta waa ka qaatay, xabadii wax ku karsadaa ma haystaan, alaab ma leh, dhar ma leh, waa qaawan yihiin.
Sidoo kale roobka ayaa jiray waddooyinkii ugu muhiimsanaa caasimadda, waxaana gawaarida dadweynaha ay marayaan waddooyin yaryar oo iyaga xitaa saameynta roobka uu ka muuqdo. Mid ka mid ah wadayaasha mootobajaajka ayaana la hadlay, isagoona maamulka gobolka Banaadir ka codsaday in dhibaatada waddooyinka ka jirta ay xal u keenaan.
Waxaan aad ugu dhibanaana biyahan. Biyaha xitaa waxaa ka sii daran laamiyada ciidda fadhida aan laga shaqaynaynin. Amar walbo ay dowladda soo saarto markaana bajaajyaleeda ugu hoggaansanaa. Waxaa ilaa hadda aan la yaabanaanay amarkii ra'iisul wasaarihi xukuumadda federaalka oo shaqayn la oo laamiyada laga shaqeeyo inaan dhibanaana dhibkeena aan u gudbinay cabashadeeni uu maqlay amarkii oo ka soo saaran ilaa hadda uu shaqayn layaa. Dowladdu meel laga haystaan la'a ma gobolka Banaadir ah cagafla'aanayda meel si ay wax u jiraan ilaa hadda waa garan la'ana.
Wadooyinka amari la'diin kuwee ka mid ah?
Waxaa ka mid ah waddadan Ceelgaabta, Afisyooni, lambar 4, Bakaaraha haba sheegin, daadadkii iska socda Howlwadaag iyo meel kasta ciidaa fadhido. Waddadan oo waxaa u daran Manabolio, Siinaay, Oo dacdi Boondheer meesha laayay waxaa u daran waddadii kaleeto Geed Jacayl, isgoos Geed Jacayl, meel la mari karo fiyo male. Lambar 4-taan taaganaan xitaa waa kaas bulaacadii waa baqday. Meel kastoo biyihii ceelasha, tubooyinka, laamiyada meelihii ay jaan xitaa waa wada go'een.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa wada dadaallo kala duwan oo biyaha loogu saarayo goobihii ay jareen ee magaalada, waxaana roobka Muqdisho saameeyey la daaladhacaya sidaan oo kale caasimada badan oo caalamka ka mid ah. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.